Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. اليوم راح ناخد letter V، letter V، حرف 22 في أبجدية الإنجليزية. Waa xarafka 22aad ee xuruufta Ingiriiska. Letter V kuma jiro xuruufta Soomaaliga, xarfigan ma ku jiro. Waa xarafka 22aad في أبجدية الإنجليزية، هو حرف 22 في أبجدية الإنجليزية. Vegetables، vegetables، الخضروات. Van الباص أو الأتوبيس. Vinegar خل، الخل. Vocabulary مفردات اللغة أو حروف جديدة. مفردات اللغة aa la dhahaa af Soomaali, waxaa lagu dhahaa xuruufta cusub ama like a new words markii laga hadlayo xuruuf jadiid eh ama jumlooyin jadiid eh. نكتب ونتهجى, waa sii qoreynaa waana sii aqrinaynaa. Vegetables, نبدأ V capital, V E G E T A B L E S, vegetables, vegetables. Van, V A N. Vinegar, V I N E G E R, vinegar, الخل ama khalka ansalaatada lagu daro. Vocabulary, V O C A B U L A R Y, vocabulary. نكتب سطر تاني ونتهجى. Sadar kaleeta qoreyna waana sii hingaadinayna. عشان التهجي حفظنا الجملة. Sadar kaleeta wuxuunu xifdisiinayaa hingaada jumlooyinka. Vegetables, V E G E T A B L E S, vegetables. Van, V A N. Vinegar, V I N E R N E G, sorry, N E G E R. Vocabulary, V O C A B U L A R Y, vegetables, الخضروات. Van الأوتوبيس. Vinegar الخل. Vocabulary مفردات اللغة. Vegetables khudaarta. Van hoomeyda. Vinegar qalka oo ansalaatada lagu darsaday iyo hilbaha. Vocabulary xuruufta cusub ama jumlooyinka cusub. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.